Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay inay dacwad ka gudbinayaan kursiga Soomaaliya ay ku fadhido Qaramada Midoobay. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxa ay ku dhawaaqeen ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ergeygii Midowda Afrika u soo magacaabeen dhexdhexaadinta doorashada Soomaaliya oo iscasilay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalinimadii shalay qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan kursiga Soomaaliya ay ku fadhida ee Qaramada Midoobay, kaasi oo uu sheegay guddoomiyuhu in ay ku heleen magaca Somaliland.
Waxaan kaloo doonayna, insha Allahu tacaala, oo ku jira bahashan, inaynu kursiga UN-ta ay ku fadhiyaan iyagoo sheeganaya Federal Somali Government, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaynu ashkata ku bilowno. Kursigaas waxaa kursi Somaliland iyo Soomaaliya ay 60kii wada dalbadeen, iyagoo laba dalo oo isku jira, magaca Somali Republican lagu doorday. Maantana federal bay ku fadhiyaan. Kursigaasna waxa weeye waxaan sheeqanaa in aynu dacwadiisa bilowno.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay 30 guurada Somaliland iyo waxyaabihii uu qabsoomay, isagoona ku baaqay in la joojiyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka u horeysa waxaan leeyahay, mar kalen ugu celinayaa dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guurada 30aad ee soo noqoshadii calankeynii. Qaladkeenu 60kii galay mid lamid aynu galay 2012kii, markaynu ogolaanay inaan dal aan jirin inaynu idhaaho waan la hadlina. Waxay laba qolo wada hadashaa marka dagaalku joogsan waayo ayaa la yidhaha xabadda joojiya oo wada hadal bilaaba. Inagu 10 sano ayuu dagaalkeenu socday, inagii dowladdii faqashtaheed. Ilaahay mahadda weeye, inaga helay guushii, xaqii baa shaqeeyey, cadaalad baa shaqaysay. Wax alaalay waxa inaga iyo Soomaaliya naga dhexeeyo xumaani dee oo dagaali horta ma jiro. 2012kii oo qaladka aynu gallay, wixii ka soo baxay shirkii aan ku gallay magaalada London ee ahaa qodobka 26aad resolutionkii in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman ay mustaqbalkooda, xiriirka mustaqbalka wada hadlaan. Arrintaasi way bedeleen kooxda kulba harge fadhiisata Muqdisho, shakhsiyaadka ah ee dowladda isku sheega. Arrintaasi waxay noo keentay dhibaato badan bay noo keentay. Adduunkii waxay ka raadideen wadahadadaasi inuu nuxurkiisu yahay sidii Somaliland iyo Soomaaliya loo midayn lahaa. Innaguna awood aynu Nuxurkii saxahaa ku fidino maynu yeelan. Taas waxay keentay in waddamadii usoo haqal taagayey ixtiraafkeena iyo xuquuqdeena in la hakiyey. Taas waxay keentay ugu dambeyn inaan dowlad aan jirin oo Xamar kolba qole lagu calama saarayo laba ixtiraafo. Si awgeed waxaan jecelahay in wada hadal Soomaaliya wax la yidhaaha aan joojino. Innagu dalkeena waa haysanaa, adduunku waa interest, waa inaynu adduunka la macaamilnaa, qadiyaddeena adduunka iibinaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey golaha wasiirada Somaliland, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu golo wasiiro cusub soo dhiso.
Waxaana insha Allahu tacaala inay baarlamaan fiican inoo soo baxee. Madaxweynahana waxaan ku leenahay, madaxweyne waxaan ku leenahay, ku talina inuu dowlad aqoon leh samaysto si aan dalkani ugu noqdo dal baahida baahsan ee dalka ka taala, ha ahaato caafimaad, ha ahaato dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimaha dibadda oo baaba'ay ka shaqeeya. Dowlad tayale samaysan leyna. Madaxweynaha sanad iyo bar baa ku haray, san iyo barhkaa haray. Hadday saan noqoto dowladdan aan shaqaynayni ay jirto, himilooyinka xalay shalay sheegaysay madaxweynuhu sheegayay khudbadiisii ma gaari karno. Tayo ay ku gaadhaan kaabinetkaagu male. Annagu mucaarad nagamaha, laakiin waa la jeclo qaran baanu naga haysa. Dad adag reer ahaan loo magacaabiyo shaqo aan laga doonayn.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo saaray jadwalka ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu soo koobay muddo 6 maalmood ah, iyadoo saddexda xisbi qaran mid kastaba loo asteeyey 2 maalmood inuu ololihiisa qabsado. Wareegta maanta ka soo baxday komishanka doorashooyinka qaranka laguna socodsiiyey saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa lagu sheegay in go'aanka lagu asteeyey maalmaha ololaha ee xisbiyadu ka duulayaan qodobada ku xusan xeerka doorashada iyo diiwaangelinta ee xeer lambar 91/2020 iyo go'aamo la isla qaatay kulan wadatashi uu madaxtooyada ku dhex maray asxaabta qaranka 10-kii bishan Mey. Ololaha doorashada ayaa bilaabmi doona 23-ka Mey oo ku beegan maalinimada Axadda ilaa 28-ka Mey oo ku beegan 3 maalmood ka hor maalinta doorashada. Waxaa xisbi walba loo asteeyey 2 maalmood oo kale ah maalinta isku soo baxa fagaarayaasha iyo maalinta loo asteeyey isu soo baxa ku kooban xafiisyada xisbiga iyo musharaxiinta. Wareegtada ka soo baxday guddiga doorashooyinka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa waxaa xisbiyada qaranka loogu jeediyey in xisbi walba maalinta loo asteeyey qabsado ololihiisa oo aanu astaantiisa lagu dhex arag maalinta ay ololaha u leeyihiin xisbiyada kale. Wareegtadan oo ku saxiixan yahay wareegtadan ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Riiraac. Madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama ayaa warqad uu u qoray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika waxa uu ku sheegay inuu iska casilay magacaabista wakiilka sare ee dhexdhexaadinta arrimaha doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa aqbalay warqadda uu qoray John Maxamed oo uu ku sheegay inuu iskaga tegay xilka loo magacaabay. Mahama oo magacaabistiisa ay si wada jira u soo dhoweeyeen golaha musharaxiinta iyo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxa uu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki in taageero la'aan dowladda Soomaaliya ay khatar gelin karto rajada nabadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan warqad ay u dirtay Midowda Afrika waxa ay ku diiday ergeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta doorashada, iyadoo ku eedeysay inuu xidhiir ganacsi ka dhexeeyo Kenya. Dowladdu waxa ay sheegtay in marba haddii lagu heshiiyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar aysan jirin sabab looga baahan yahay ergeyga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentan. Warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.